بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فمن حاجك فيه يقول الله تبارك وتعالى: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Cashirkan geedka may ku bilowday aayadda 61aad ee min suurati Aali Cimraan iyo ku bilaaban haddii ilaa yar weli may dhatanka jarna qisatulmasiix ibna Maryam calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan banu Israa'iilka oo lala hadla doono. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray linabiyihi Muxamed sala allahu alay wasalam, ma baangaray: alxaqu min rabbik, alxaqu min rabbik, xaqa may haaday rabbaga hejee ku haaday. Falaa takun haatoy min almumtariina, dadka shakiya unku mid nagato ilkeer ahey. Marka shalay ba sheegnay aayadan, waa casharka ninka dambeyti. Alxaquda maanay khabaru mubtadain maxduufin taqdiiruhu amru Ciisa, Ciise amarshay, alxaqu min rabbika ahay. Oo qisastii waxay un hakin sheegnay dhab rabbiga hejee ku ahaatay, waxyigii Ilaahay hejee ku ahaatay waay. Falaa takun haatoy min almumtariina, dadka shakiyaw, ashaakiina fii, dadka shakiyaw kumid nagatoy leeri. Faman xaajaka, faman jaadalaka, lankii kala dooda min anasaaraa kumida fiihi fii Ciisa ibna Maryam, lankii kala dooda min bacdi maa jaa'aka, marki kiinkooy ku bacda min alcilmi, cilmiga hejee walkiinku kooy, biamrihi, Ilaahay amarshayna kiinka kooy, faqul lahum ingaraase tacaalow kooya, nadcu in weerane, abnaa'ana awlaadana weerana, wa abnaa'akum awlaadigan weerana, wa nisaa'ana bilaantana weerana, wa nisaa'akum bilaantin, wa anfusanaa nafsadaana weerana, wa anfusakum nafsidin, fanajmachum kulmiyaana, uma nabtahil kafiraan, uma nabtahil iskafiraana laga jeeda ishabaaran. Ibtihaalka ma leedahay altadarucu fi ducaa, ducada in la kaxeel dheerar. Fanajcal weelana lacnat allaahi, Ilaahay lacnadiisa weelana, cala alkaadibiina, kaadibiinta korshe, lanki been sheegow iyo korshay weelana. Aayadan sabab nuzuulsha may leedahay wafdu Najraan, wafdi deegaankan Najraan leeraw, Sacuudiga iyo magaata koonfurtis iyo ayaa xuduudis iyo waqtul xaadirkan, laakiin Najraan Yamana ku tirsanta dabiicad ahaan iyo deegaan ahaanba may ku tirsantaha Yaman, laakiin maamul ahaan hata Sacuudiga mar yani mar hore qof sidii usu hata maamul ahaan qiib ahaan ka tirsanta dhul Yaman lahaytay Sacuudiga jar. Sacuudiga laan dowlad wiinga Jasiiratul Carabna juqraafi ahaan waa qiibeeya, juqraafi ahaan lan qiibeeya Yaman, Xijaaz, Najd, Tihaam, Caruub. Waa ashak almadaahir aljuqraafiya alrabbaaniya taasoo ka koobanta Jasiiratul Carab. Marka buuraleyda Najraantaas may degi jaray dad Carab ah oo waa hore nasaarada qaadeen. Wafdigaas reer Nasr Najraan iyo rasuulkan kooyeen sala allahu alay wasalam, lamalan ahaayeen. Rasuulku mayngaray: aslima taslam, aslima taslama, aslima islaama, taslama badbaadasan.
Faqaala ma ereen qad aslamnaa qablak, ad hortaaba islaamno 500 sano ka hor baan musun hayn ere tawxiidan adoo hatalay tawxiidka dheegdi walnay warsato ereen. Nadariyadan tan ilaa hata yahuudda in nasaarada qaba ayn dhegday ka dhegay barnaamij lanqobaday oo lagu dooday islaamka iyo nasaarada lagu dooday iyo yahuudda. Bilaama yahuudida ay hadalahaas may tareen: ixnaa kunna mu'miniin wa aabaa'u lmuslimiina fi shirki waddalaal waalkhuraafaat waturaahaat sallatada faa fikriyo qaban ha in islaamnimada lahaka kooba wal carbeed lakawaal waa afkaaryo qaban wa. Qaar kumid iyo kumid may rumaysiina nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu yahay rasuulu min cindi illaahi, bal wa min afaadil alanbiyaai walmursaliin ya rumaysiin. Laakiin nabiyu man? Nabiyullaahi ila alcarab. Markaas unamana khusayt risaaladiis, unamana khusayt ilaahay nabigii aga caraba lahandiri iyo may leeray ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Eran islaamnimada makaan saas walkalka daran wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah ilaa kaafati alkhalqi ila aljinni wal insi inta ku eran islaamnimada makaan saas leeyahay maale rasuulullah intay rumaysiiba. Markan rasuulka sal ly slam ma eray kadabtuma, beenga sheegteen, islaam mahayn. Yamnacukumaa min alislaami may ku horeebay talaata sidisin ku reebeen: sujuudukumaa lisaliib, isagoon sajuudasan mactabka istilaabka, wa qowlukumaa hadalkiisa taraan ittakhada allaahu waladan taraan, wa shurbukumaa alkhamr iyo khamriisa dhammaasan hanga Towreed iyo Injiilka taaleer. Markaasna ma erenaa maa taqulu fi Ciisa ibn Maryam, ma eraasa rasuulka aamus. Wanazalad ma degtay dalika natluuhu calayka min alaayaat wadikri alxakiim ilaa aayaadka hadigeen. Rasuulka in weeri lamadi lana islacnadno aniisan langlay garma gabno haa lanki gardoron lacnad ilaahay algrida dhulka alla gooya. Islacnad ishabaarnoy iskifirnoy Xasan iyo Xuseen iyo Faatimo iyo Cali iyo rasuulka ilahay halku kuusa gibroji wali diyaar ahay. Lamaadi lan obsadeena ma ereenaha inti goona banga ma ereen horta lankun una kibirlayni jarmaay in nabi ma argayto ha shaka ma googa jarma ay maagin halaagsanna ma ereena jizya ogolaanay jizyada gira. Xadiid kale Jaabir bin Cabdillaahi ma eray wafdina jiraanga rasuulkan kooy Alcaaqib wasayid yala shaleera jari islaamniminka weeri hortaaba islaamni ereen. Rasuul mari kadabtuma, beenga sheegteen. Qaala ma erena sabab xubbu saliibi, saliibkii jeelantiis, wa shurbu alkhamri wa aklu laxmi alkhinziiri sidiya saaseen ku reebeer islaan ma yiidin. Marka may beereen rasuulka sala allahu alayh wasalam in waladii bacahanii bilxaqi low facala lamutira alwaadi naaran er ilaahay xaq hayladira ka dhaaraday haddii mubaahalada mubaahala in lis habaara ogolaado fadna ilaahay may ka sallada faday waadijo waadigan naara gulgul fadeer dab yo gulgul fadeer. Marka faman xaajaka lankikii kala murma fiihi fi Ciisa ibn Maryam min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, markii cilmikiin kooy ku bacd, faqul tacaalow kooy nadcu in weerdhadaana abnaa'ana wa abnaa'akum awlaadani awlaadin wa nisaa'ana hanraabtan i wa nisaa'akum hanraabtin wa anfusanaa nafsadaani wa anfusakum nafsadiin uma nabtahil ilaahay tuugan habaartamaan fanajcal alla weela lacnatallahi alkaadibiin. Marka meelan fanajcal weelan lacnatallaahi weelan cala alkaadibiina weelan macnaji xaqiiqada meeyaa may la waa siiqatu lkhabar Bimacna ducaa Allahi weele dadkii kaadibiinta korsho lacnada Ilaahay Allahi weele, saasa macna jeen. Ina hada almadkuuru, kan laa xusay kan ee, lahuwa alqasasu alkhabaru waaye, qasaskii alxaqu dhab eh, alladii laa shaka fiih. Wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun, ilaahan ma jara oo xaq laka caabudo ila Allah, Alla weyne maaye. Wa in Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiizu, Allihii awood sareeyo, fii mulkihi, alxakiimu fii suncihi wa tadbiirihi. Fain tawallow, haddii ay jeesadaan, acraduu can iimaan, fain Allaha, Ilaahay, caliimun, Allihii ogson waaye, bilmufsidiina, mufsidiinta ka ogson waaye, fayujaaziihim, injaaziye. Wa fiihi may ka sugan meelo cibaare eh wadcu daahiri mowdic almudmar. Daahir, ism daahira meel dhikay booskii mudmarka eh. Fain tawallow ay acraduu cala aliimaan fain Allaha, Ilaahay, caliimun ka ogson waaye bilmufsidiin. Ma yareheen ina hada alqur'aan, ina hada almadkuur, qisadun laha sheegay Ciisa ibn Maryam, lahuwa usu alqasasu eh alkhabaru. Culamaau sarf ma ogolina, culamaau sarf ma ogolina baabu tadciifka isinka mudaacafka eh. Horta qaaliban magaaga oo haddii magaaga mudaacaf nagad, ma kelimada haddii mudaacaf nagad, min baabi facala layku koyos, facala layku koy. Markun mudaacafkan magaan sin jilci badi waa ogdiin maylka jeedaha. Haddii thulathi mayl eray maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxid, kelimada oo cayntiya ilaantiya manaa tan lama tan saddexaad, haddii saddex xaraf lay baata tan kowad maabishada maasugda af carabiga kelimo reebagna may doomay ku bilaabo kor, kelimo shidagna doomay ku bilaabo kor. May kale mamnuuc aha in shagalka dul surmoon mamnuuc. Alcarabu mel laa tabda'u alkalaam bisaakin wala almashduud walaa taqifu calaa mutaxarikin, walaa taqifu calaa mutaxarik. Doog hoob aad ku ballata wal reebale. Hitaa culamaau tajwiid meerana haddii iltiqaa'u saakiniin laku obsadaw xarakada sedilan iibiye lamiliku geme jabko yara lahan reebe. Walcasri oo kale fiirad, walcasri ma erow. Haddii aad reebe erfadnay waqfika reebe erfadi reed baa reeban ogda raaduma reeb maas ilan saadka baa reeban. Markun salwele hoos oo ku iibiyaan sida gabala ko lamigu jabko yara reeban wal cas wal nuuhiyeli hoos wal nuuhiyele wa illaa wal reebe may. Wa min huna tadciifkaas maa kaana laa caynuhu walaa min jinsin waaxid hoobusu rubaaci iyaan afari afar kelima ka kooban, maa kaana faa'uhu wa laamuhu aluulaa min jinsin waaxid wa caynuhu wa laamuhu thaaniya min jinsin waaxid eraan kab kaba oo kale galgala jaljala maraaso. Markun tadciifkan waa waajib waha meel ka ballami إذا كان حرفان متجانسان بعد فاء الكلمة أدغم أحدهما الآخر ballan tahay. Xataa inta meel neer إن هذا لهو القصص، لهو القص layla luqada carabiga ahayd wal furfuri balaaqada marmar ma sheegan salaari markuu fil qur'aan la ogaaday tadciifka waa duruuf sheent wal furfure. Shaacirka meeri الحمد لله العظيم الأجلل أنت مليك الناس ربا فاجملي walika leedahay. Ilaahay ma eray الحمد لله العظيم الأجل may fadaane furfuri ma eray الأجلل daruuratu shicra sheen qur'aanka markuu argaas maaha fayaxilla calaykum ghadabii siila fadaaka koyt maaha waman yaxlil fiiri tana saasa lamidat minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Ogow markuun tadciifka in la furfuro fii bacdi alaxyaan.
Ina hada arrinkan kan ay almadkuur laha sheegi lahu alqasas wa alxaq wamaa min ilaahin wamaa ilaahun yaraase minta bayaanay oo kuweel jalaleynka ma gaari zaa'idu ay gaari mufasiriinta qaar kumid zaa'idada diideen quraanka zaa'id maka jaro idibhan luuqad in zaa'idka tologi. Wamaa min ilaahin wamaa ilaahun majara macbuudun fi lxaqi macbuud xaq laka caabudo majara ila allahu ilaahay ma wa in allaha ilaahay la huwa alcaziizu alih awood sarreeya waaye. Wa in allaha ilaahay la huwa alcaziizu alxakiimu waaye. Fain tawallow haddii ay jeesdaan fain allaha ilaahay caliimun allihii ku warqab waaye bilmufsidiina mufsidiinta ilaahay isu ku warqabalka. Qul yaa ahlalkitaabi ahlukitaab oo yahuudi nasaara iska dara tacaalow kooye ilaa kalimatin kooye kelimadaasoo sawaa'in jin eh sawaa'in ay mustawin jin eh mustawin jin eh baynanaa wa baynakum isan dhataanaba.
إنها وعد نحن عصبة الأسد.
Keliman nkooye leeray tacaalow ilaa kalimatin wa kalimatu laa ilaaha ila allah kalimatu tawxiidku waay kelimadaasoo sawaa'in sawaa'in masdar agda masdar waay bimacnaa mustawin amrahaa amarsha jin eh baynanaa wa baynak unisan dhataanag. Hiya kelimadaas meet anlaa nacbuda ila allah inuunan caabudna ilaahay maa anlaa nacbuda inuunan caabudna ila allah ilaahay maa walaa nushrika bihi shayan walaa nushrika aan la wadaajina bihi bicibaadatina shayan walba aan la wadaajin wali haadan laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal malag ilaahay muqarabiintee ilaahay may la caabudi karo nabiyaalka mursaliintee ilaahay may la caabudi karo wali ha ku heri warshaba dhaaf markuun dookal majar walaa nushrika aan la wadaajina bihi bicibaadati illaahi ilaahay cibaadadiisa shay aan la wadaajina walaa yattakhida aan suubsana bacdunaa birkaana bacdan birki kale arbaaban rabbiyaalan ka suubsan min duunillaahi ilaahay sokadiisa. Fain tawallow haddii jeestaan caraduu can tawxiidi faquuluu era antum isin lahum yoon era ma eraasana ishhaduu kumar khaatanagda ishhaduu shahida yashhadu maha shahida yashhadu ya koytada yashhadu deelku waa maxal icraaba haada ma korowna dahaba yadhabu oo kale maha hooba markun kelimada noocan ata hamsatu waslidi linshaana wal hoos dhawe dahaba yadhabu idhab shahida yashhadu ishhad. Laakiin haddii kharaja yakhruju ka koyt qabla aakhirka ma godana hamsada meeraas ukhruj la godaas markay saasana socot meeraas wasliga ee badan garida waga foga iyo wasliga ee badan garyaan ashhiduu kumar qaatanagda biannaa unu muslimuuna unu muslimiin ah kumar qaatanagda ma ere qudha yaa ahlalkitaabi ahlukitaabow yaa ahlalyahuud iyo nasaaraawa tacaalow kooy ilaa kalimatin kooy sawaain jinga baynanaa dhataani wa baynakum unisinataan ninsiman kalimatu tawxiid waay wa hiya kelimada anlaa nacbuda inuunan caabudno ila allahu ilaahay ma walaa nushrika unan la wadaajina bihi bicibaadati ilaahay cibaadadiis shay-an la wadaajina walaa yattakhida an suubsana bacdunaa birkaana bacda birkal arbaaban ka suubsan min duunillahi alla sokiisa unagii oo garaabee dadhe meel isa degan la isdhiibin kuwaran shantolantu markon lasku saar isinsan caabudaan leer una lay rabbe i marbuub iska weeldan. Cadi ibn Xaatim Daa'i calayhi raxmatullahi radiallahu canhu markii hadegti ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duunillahi markii hadegti ya nabaga meer yaa rasuulallaahi lam nattakhidhum arbaaba una rabba makwal meer aayadda meeraas yahuudina saare la haysa ittakhaduu may kuweeldhadan axbaarahum culummadiyo Iyo wa ruhbaanahum, zaahidiintiyo ya arbaaban ka weeldhadan rabbiyaal min duuni illaahi. Haddii maxaa ti nasaarahay, suba nasaarahay, unna rabba ma kuweeldhaneer lan xabr eh haada koorraasiya lan xabr yahuudi caalim eh ilan ruhbaan eh raahib eh unna ka weeldhani rabba ma jaro eh. Rasuulka may beeray doog ma badin mayaade rabbanimada seenka saaseer wal ilaahay haaran ka weeli hoob culmaado xalaalo ter ma xalaaladane haa wal ilaahay xalaal ka weeli hoob culmaado haaran weert haaran umeeraan haa haawe fa tilka cibaadatu cibaado kiin dhiman meet seenka saas cibaadadu taxliil i taxriim rabbiga leh ilaahay leh. Haddii culummada wal ilaahay xarimi xalaal weelaan aan wa ilaahay xalaal weele xarimaan bulshadana ka rata bulshadana waa marbuubiin rabbi lang nagadi dadkaas keen may laka waaldaday arbaaba laka waaldaday dooga kan laybu ilaahay walku furdu hataba may ku digaane aw sheeg hebel haye riyo maxkamada hayan xukuntiyo yaad may qaladka galaase masalan haddii aadan ogayn dhib male masalan waan ogayn masalan waan culmo warsatay kiin fatwada ka camal fali dembi kor kama laakiin shay aad ogdo tusaale hata masalan laakiin bilaamidii sida tooka furo in haniignagadaan ma oga furtiba mana bilaamid maxaan qaadahaya su'aalo lana warsado diin eh 70% bilaamid lana warsahaya ganacsiga mayn warsado walaan gal mayn warsado markun almuhim beerayta la hadlo haya mar lamaada furti mar sidaadba furti sadde tooka furi ogi ya ulmaado ka dawadeegdeen adikin kooya bes weraas ko kale aan kooya bes weraas ko walaa tabaroysan wadaadka walaa suuqa kuhunga weydiye aw sheekhu walaa tabaro hadan gama wal moogayna jaahil yahay isan ulmaadiya walaana meelakinka sheegay wadaadka musa adiba dambaay hayte islaanto halsin hatuu ka hore Baydhaba inkirnay lanka in sheegni lamboolkun walahankanagi wadaadku lamboolkunsi ogow wadaadka lay dembe malaha ada ma ojiidiya inta amag ma musunka dhajartay bilaamisi tooka laka furi in furunta ma ojiidiya haa ay hakin naga kor ulmiha naga korte lama naga kor ilaahay ku obsaday awgay sheeg ma eray la eray taarku salaad ahaa tubaaka hanti ahaa gurbugoo dhiibay jino galay weer ya kirkirin aan er gurbuga la suufugu gefgefi u hay laakiin sida kul hadda sida hoob dhiid waran marka is ilaaliyo markuu may baa la eray meelan adargaas walaa yattakhida an suubsana bacdunaa birkaana bacdan arbaaban ka suubsan min duuni illaahi ilaahay sokiisa culummada booska nabiyaalka rogan sharciga ilaahay sharxayan ma yomayn waxyoodan walna maxalaalin walna muxarimayan laakiin sharciga ilaahay idaayan waajibsho kaasu yoo naa'ibku yihiin nabiyaalka ilaahay. Kamaa ittakhadtum alaxbaara waruhbaana xaythu adactumuuhum may ka cabdiidana fiimaa xallaluuhu lakum waxaramuuhu calaykum sin ku xarimeen fain tawallow faquuluu ere ishhaduu kumarag naqda biannaa una muslimuuna muslimiin ah kumarag naqda. Qaala tacaala ilaahay meere yaa ahlalkitaabi ahlukitaabow lima tuxaajuuna fii ibraahiima ibraahiimna ma inka muruntaan wamaa unzilat itawraatu towreed mahadigna walinjiilu injiil mahadigna ilaa min bacdi gadaashay afalaa tacqiluuna walma kasaasana butlaana qowlikum qowlka in baadilay ma kasaasana maya haa antum haaulaa'i xaajajtum doodan fii maa lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilm. Haa antum haa xarfu tanbiih waay haa luqadda carabiga shan meelood galaasi la rey haa xarfu tanbiih waay buraarujin waay hooy oo kale waay hooy leer hanada hooy antum Yaa antum dhe markuun. War isin hooy. Haaulaa'i yaa haaulaa'i, mas antum sidaas dheh, antum isin lay dheh. Haaulaa'i yaa haaulaa'i isinoo haange xaajajtum dooden fii maa shayga dooden cilmun ogaalba lakum isin sugnaaday bihi shayga min amri Muusa wa Ciisa eh. Wa zacmukum sheegashidin annakum isin calaa diinihimaa in diintinka suguntiin sheegdeen. Falima tuxaajuuna maynka doodasan fii maa laysa lakum bihi cilm. Wal isin cilmi inin lahayn maynka doodan oo min sha'ni Ibraahiima ah. Yahuud matalan Nabi Ciise, Nabi Muuse ku hadalay diintiisa haysta ba kaleetada been bahato. Nasaaro kale may kaleeta calaa diini Ciisa waxa ma ka erna. Yaaba Ciisegi sheegada ay tagda been bahato. May Nabi Ibraahimna faraagan geli maysin khusay. Wallahu yaclamu, Ilaahay wal og, wa antum laa taclamuun, isin wal mojiidin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ah yahuudiyanna ma ah, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ah, walaakin hase ahaatee kaana Ibraahiimu may bahay xaniifan lanko toosan ahay, musliman muwaxidan ah, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ma kumid ahay. Aayaadkan may ka degayna la erey rasuulka oroodis yalla ka murumee la eree. Yahuudi nasaara murumeen may ereenaha maa kaana Ibraahiimu ilaa yahuudiyan. Nasaara dhiriftay may taray wamaa kaana Ibraahiimu ilaa nasraaniyan. Mushrikiintii carabtana may ereena naxnu calaa diini Ibraahiima ka sugan. Abu Jahal seedehe. Abu Jahal kasay bax dhoohay waan. Markii yahuudi nasaara lan fiiri. Nabi Ibraahim Ilaahay mehan dhikay maxaba langlanka ogda ummata jeelada soo jira. Si alimaam Cali bin Abi Daalib oo kale. Ummata jeelay ilaa dad kumid eran isuba noolo Ilaahay kale manoomaguna adi rabbagaana ahaano eran gubiya la eran. Facalayhi tasla naara daa'ifataani eri shaacirka. Wa acrif liahli lbeyti waajiba xaqihim er. Wa acrif Caliyan ayamaa cirfaani er shaacirka wadee. Ahlu beytka waajibka xaqi ee kas er. Guud ahaan ahlu beytka xuquuqdu kas. Wa acrif Caliyan ayamaa cirfaani. Cali maadaama ahlu beytka lankanka fadli badan yahay bacda rasuulillaahi sala allahu alay wasalam si goora in kas er. Markaasa shaacirka may daba dhikay laa tantaqisu calaa qadrihi walaa tazid facalayhi tasla naara daa'ifataani er. Qadarkii i sharafta Ilaahay si inku nugusaamidoy. Darajo usuub Ilaahay geysinayna in siidoy. Oo maqaamu uluuhiya ah iyo maqaamu nubuwa. Cali bin Abi Daalib labadan lan diiday, wala kale leeyahay. Ilaahayna ma nabana ma malaa'igna ma wala kale ii. Facalayhi tasla naara daa'ifatan, lama koox oo muslimiinta ku mid ah iyo Cali bin Abi Daalib sababtiisa naar ka seeseer. Ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanusuhu lukhraa ilaahan thaaniya. Ixdaahumaa tootiyo laa tartadiihi khaliifatan, in khaliif muslimiin hay ma aaminsan, wahum alkhawaarij wey. Wa tanusuhu lukhraa ilaahan thaani. Haankan ilaah lamaad baka weeleen. Shiicada oo ghullaada eh, raafidada ghullaada eh. Ma gisheenay markuun dad may jara Ilaahay maxabadii ummatahan dhiko lan kasta sheegado. Nabi Ibraahim saasahay markuun. Riyunka meeray aysan hooba faylahaad iska jiidjiidu aniga rahayda ariitano dhalida magaaji ani beyda aadisba geemaradi awshi anika daraydaas wal sheegada hooba humaada iskaga gengu ko humo hebel araayna abtiyaagii afar iyo shanada ki walaa laablaabhayo lantiiriya hebel araayda hebel aysan shay imaon allahaan allah. Awshiba baraka ma lahayna geelaga daray naftay ma ogolayna in haansay la dhala ogaaya. Eraas. Markuu may leeray aysan hooba faylahaada iska jiidjiidu.
Hoba fayla iska gegen wala eray. Hadda saasa Nabi Ibraahim iska jiidjiida nagadi. Qodobkaas sheegadaas reed Ilaahay ku jawaabi. Ilaahay ku jawaabi oo may leeray, yani guud ahaan may laha ku eray nimanka ahlu kitaabka la: yaa ahlal kitaabi, ahlu kitaabo, lima tuxaajuuna, lima tukhaasimuuna fi Ibraahima, nama inka doodan, bizacmikum, sheegashadin, annahu calaa diinikum, ey Nabi Ibraahim ba diintan ka sugnaaya tarin shareecada. Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdi. Jaahil wala eromog Towreedda iyo Injiille iyo macal yani bacdijiha degan kow Muusa iyo Ciisena farcaanshii min nasli Ibraahim. Lang markuu haddii aawkay kuwiine ah dooji socday doogas aawshay kuwiinimi lan hadlahay. Haa antum isin, haa hooy ilaga, antum isin, haaulaa yaa haaulaa'i kuwiina haa kuwiin haan ahow, xaajajtum ay ka doodana fii maa laysa lakum bihi cilmun, waysan cilmin litina ku hadleen, min amri Muusa wa Ciisa ah. Falima tuxaajuuna, maynka doodan, fii maa laysa lakum bihi cilmun, walisan cilmin in lahayn oo min sha'ni Ibraahiima ah. Wallahu Ilaahay yaclamu og sha'nahu, sha'nu Ibraahim, wa antum laa taclamuun, isan moo jeedin. Qaala tacaala mari tabri'atan liibraahim soo berweelo: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim mahayn, yahuudiyan horta mahayn. Mele yahuudiyadaba quruun markii rasuulka duugnay, Nabi Ibraahim duugnay ya dhalat. Walaa nasraaniyan, nasaarna war shaba dhaaf. Culamada may sheegeen 1000 sano in dhexayta eraan walka dhow. Mufasir waxna badan may ku dheegi jirnay hadalle eh bayna alcimraanayni 1000 sana, labada Cimraan 1000 sano in dhexayta eraan. Cimraanka may baa naba Muus aawshay, Muusa ibn Cimraana la eray. Cimraanka lamaadna Maryama aawshow, Maryama binti Cimraana la eray. Labadan Cimraan 1000 sano in dhexayta eraan. Hokun dhamayn haat muddo in dhexayta. Marka Nabi Ibraahim, maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana Ibraahiimu may bahay xaniifan maa'ilan, ko ku leexsan, can iladyaani albaadilati kullaha, diimaha baadilka dhan ku wareegsanaay, ila diin alqawiim ya ka toosanaay, xaniifan ko toosan la isku dhahay, musliman muwaxidan eh hoggaansan. Wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiintu waa asnaamtiyo 300, 400, 500 marahay ilaahyaal ma kun ka dhowin nama ka tirsanay leh. Ina awla annaasi, ina axaqa annaas, dad lankanka xaqnimo badan, biibraahiima, Ibraahiim oo Nabi Ibraahim atbaacdiis, ahlu diinihi, dadkanka xaqnimo badan, laladiina duulkii way ittabacuuhu rahayn fii zamaanihi ka rahayn. Wa haada nabiyu nabigun kan ew Muxamadun eh limuwaafaqatihi lahu may ku waafaqsan yahay fi liimaani saxiix yay ku waafaqsan yahay, iyo wa fii akthari sharcihi, sharciga Nabi Ibraahim badin yay ka raacsan yahay. Iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen Muxamadan rumeeyeen min ummatihi kumid eh, fahum aladiina yanbagii an yaquuluu naxnu calaa diini Ibraahim laa anta. May leeray dadka lankaga xaqna badan Nabi Ibraahim nimankii soo noola rahayn haanow labo Nabi Muxamed kan eh sedi dadkii Nabi Muxamed run i raalle ka rahayn. Ya riunka meeray run i raalle ere run i raalle runtu waa tasdiiq raalle ahaanshin meelinka dambeyta buu mana aqbalka in hoggaansanaanta i raalle ahaanshaha darajaad kale oo inaad aqbalona shay, inaadan hoggaansantoona shay, inaad ka raalla nagatoona shay shughul miskale. Walidaalika meel lanka muslimka haddii masiibo ka dhiid in sabar iyo in raallahaan raalla nagada ay ajar badan leh inaad sabarta iyo inaad raallo nagato bilaa su'aal may fahamsagna raallahaanshada fadli badan. Sabarka ogdaa nafta leh xabaasta Laakiin ridaha acmaal quluub. Marka mayla eray markan sidiidaas jamaaca iyo Nabi Ibraahim ka muhiimsan. Ina awla annaas ay axaqa annaas biibraahima, Nabi Ibraahim dadka xaqna badan, laladiina duulkii waay, ay aladiina duulkii waay, ittabacuu fii zamaanihi rahan dad badan maran, laakiin dadkii rahan oo qabiiladaas Kancaana kumid Ciraaq lamlanay baa kurat dhulkiis ku dhaladay garaabadiis in garaabo sharciyada dhibaanta qabiilka Nabi Ibraahim ku dhaladay iyo ummatu ku dhaladay lama lan harat gabarti zawjiis hayt oo Saara ah iyo Nabiyullaahi Luut oo kuru yarhay, fa aamana lahu Luutun bas. Maylaka rumaayo markiisu Falastiinkooyo oo qabiilada Kancaaniyiinta la rawsa la kulmi magaalada la Baysaanna is asaasi xilligaas atbaac hel ku bacda Masar seedi lama kuran, laakiin gabarto la hasi gabarto islaamta waa Umu Ismaaciil. Ku bacda diinta Nabi Ibraahim ka faaftay Makka Mukarrama, qabiilada Jurham la raa Yamanida islaamta labadan harumood isna taargaasan Maka iyo Baytul Maqdis Nabi Ibraahim asaasmiyay ku saar abul yani abul anbiyaa waay, yani imaamun fi diin waay ilaa qiyaama. Ina awla naas biibraahima liladiina tabacuuhu fi zamanihi iwa hada nabiyu nabigun kan oo Muxamadan sala Allahu alay wasalam iyo waladiina dulki aamanuu rumeeyeen bimuxamadin sala Allahu alay wasalam. Wallahu ilaahayna waliyulmu'miniina, mu'miniinta weli waay, naasir waay, laakiin gargaaro Ilaahay waay. Wadad ma jeelatay daa'ifatun koox ama qiib min ahli kitaabi kumid low yudiluunakum, ay yudiluunakum insun dhuminga jeeladeen. Wamaa yudiluuna ma dhumiyaan ilaa anfusahum nafsadii wamaa yashcuruuna maana dareensan. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna biaayaati illahi, ilahay idoo jamiican kufriyaasan, wa antum tashhaduuna isnoonatay araga haytan mara ku ah calaa sidqihaa. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima talbisuuna alxaqa may xaqanka qastan bilbaadil baadilka qastan, wa taktumuuna alxaqa xaqan qariidan, wa antum taclamuuna isnoo ogsan eedu Ilaahay eedayaha. Maylare wadad may jeelatay daa'ifatun daa'ifo oo min ahli kitaabi may jeelatay low yudiluunakum insan dhumi lahaayan yo jeeladeen. Low yudiluunakum, low goor yudiluunakum yosan dhumi lahayn yo jeeladeen kiimbinawta. May kala jirta lowda maadaama xaraf masdari ete gebir kale walaalihii hagaaday oo xaraf masdari kale walaalihii hagaad bimacnaa an low yudiluunakum ay yudiluunakum iyo sundhumiya jeeladan. May kale kiimbinaw lowtii anta tifaas hagaaday dhilaalsoy low in yudiluunakum, yudiluunakum ficilkaase may leeray wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin dalaalatukum wataqdiiru dalaalatakum, dalaalatakum baadinimadinga jeelay. Wadad ma jeelatay daa'ifatu min ahli kitaabi jamaaca ama qiib ahli kitaabkiis ma jeelana ay yudiluunakum, low yudiluunakum ay dalaalatakum baadinimadinga jeeladeen in dhuntan jeelin. Wamaa yudiluuna maan dhumiyaan ilaa anfusahum nafsadooda, ilaa anfusahum nafsadooda dhumiyaan, wamaa yashcuruuna maana dareensan. Maalin kasta in surinyin in muslimiinta gaalayseen hamiin iyo maalin in surinyin maal walba argay ka biyaan. Kow taas horta waa lala yaabo. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna biaayaati illahi, ilaahay aydoo jiimeenka kufriyaasan. Alqur'aan mushtamil calaa nacti Muxamadin sala Allahu alay wasalam mudaabiqan lima taqra'uunahu min kutubikum min nacti. Xanay ogsantinba walaasin dardaarmiba maysan daari. Lima takfuruuna biaayaati illahi, ilahay aydoo jiimeenka kufriyaasan, wa antum walxaal antum isiina tashhaduuna qiraasaan annahu huwa alxaq inuusa xaqiih taclamuuna annahu alxaq ma ka kufridan ogaal daro markaasay wala isin ogdin ma indiidan. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima talbisuuna, lima tukhliduuna maynka dheexdan alxaqa xaqa bilbaadili maynka dheexdan bitaxriif wataswiir mafasayda wa taktumuuna alxaqa xaqa mayn qariidan axkaam ashareeca Walayo garan lamshiin badanahay al axkaamu sharciya wa nacta Muxamadin sala Allahu alay wasalam, sifadii Nabi Muhammad lahay umutis lahayd oo Towreed laha shay garay jiran iyo axkaamta sharciga. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili, xaqa may baadilanka qastan anka dheehdan, wa taktumuuna alxaqa xaqan qariidan wa antum taclamuuna isma ogsan. Suurat Albaqara uwilshaha ka marna ya walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca raakiciin higaha ka marna waladkaa hele kow. Wa qaala mitri daa'ifatun daa'ifa min ahli kitaabi kumid oo yahuudaa libacdi men arana aaminuu rumeeya biladii ki unzila lahagdidii cala aladiina hani aamanuu rumeeyan alqur'aan waa wajha nahaari awala nahaari rumeeya wakfuruu bihi bilqur'aanka kufriya aakhirahu aakhira nahaar lacallahum maylu kuyaabe yarjicuuna in yohanagadan lacallahum ay lmu'minuuna muminiinta yarjicuuna hanagadan. Walaa tu'minuu ay walaa tusadiquu inay rumaytan ilaa liman qofkii tabica diinakum diintin ran ilaa liman ilaa man laamka ma erna bayaaniwa ama zaa'ida tabica ray diinakum diintin malan kalena rumaytan. Qul dheh allahuma yaa Muxamed ina alhudaa hanuunka hudallaahi hanuun waa hanuunka Ilaahay alladii huwa alislaam kaasoo islaamka wamaa cadaahu dalaal waljumlatu ictiraadu. Kow ina alhudaa hudallaahi an yu'taa bian yu'taa in la siiyay axadun la siiyey midla maa uutiitum walaysa lasan siiyo daraadiya min alkitaabi walxikmati walfadaa'ili. Kow walaa tu'minuu walaa tusadiquu inin rumaytan ilaa liman tabica diinakum lanka diintin waafagama. Qul lahum dha yaa Muxamed ina alhudaa hanuunka hudallaahi waay an yu'taa bian yu'taa in la siiy axadun axad la sii mithla maa uutiitum walaysa lasan sii. Taquuluuna daalika saase raasan beeniyaasan cillada meed an yu'taa in la siiy axadun qof mithla maa uutiitum walaysa lasan sii oo kale ow ama yuxaajuukum siinka la murmo cinda rabbikum rabbiga oroys. Qul ina alfadla fadliga biyadilaahi ilahay yadiisa kajar yu'tiisa ma yashaa lankiisfadow wallahu ilaahay waasicu lfadli waay fadligii allihii waasic waay caliimun allihii ogsun waaye liman yastaxiqu alifdaal lan in fadla sii lanki mudan ilaahay isu og yakhtasu ilaahay gooni weele biraxmatii binubuwati nabinimadiis ma yashaa lankiisfadow wallahu ilaahay duu fadl cadiim fadliga waasacga allihii saaxibahu. Wa qaala daa'ifatu mamay taray min ahli kitaabi aaminuu rumeeya biladii duulki rumeeya biladii kidheh biladii ki rumeeya kitaabkii aaminuu rumeeya biladii kitaabkii rumeeya unzila lahagdidii cala aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen ay almuslimuuna wa wajha naar hiraabti rumeeya wakfuruu aakhirahu galabtinka kufriya dooga macnihii meed may weelasaana eray hiraabta in seeda muslimiinta rumaynay tawhiisna aan tawhiidsada masin jeeladaana ilaa duhurka masin sheegaana asarka ma eraasana walaagi daraawda isku kutabni dhaha si in waswaasa muslimiinta qalbi jaban niyo xumo la garida shidada iyo haysta fiiri ankaara ka dhihayt ku wargaban. Aaminuu un rumeeya ay sadiquu lewada biladii ki unzila cala aladiina aamanuu wajha naar wakfuruu ka kufriya aakhirahu aakhirjii lacallahum maylaku yaabe yarjicuuna in yuhanagadan ilaa diinina hanagadaan ama yarjicuuna can diinihim diintay ku nagadan id yaquuluuna maa rajaca haaulaa'i canhu bacda dukhuulihim nimanku markii galeen walahan ku nagadeen waliyo aragana jaran maayo saas yoo ngaran. Wa qaaluu aydan may beerenaa walaa tu'minu walaa tusadiquu inay rumayteen oo runbanin sheegdan walisarinan runta untaran ilaa liman tabica diinakum laakiin diintin raale wal rumaayo. Qul lahum yaa Muxamed naasa ina alhudaa hanuunka hudallaahi wa Ahi wamaa cadaahu dalaal. An yu'taa waqultum dalik, arrintaasa tareen, an yu'taa bisababi an yu'taa, in la sii daraadii, axadun la sii, mithla maa uutiitum, wala isin lasin sii oo kale oo min alkitaabi waalxikmati waalfadiilati eh. Aayadda macna meetaa? Laa tuqiruu bianna axadan, langna ningirtan axad yu'taa la sii daalika, lan cilmiga in nabanimo la sii walba ningirtan, ilaa liman tabica diinakum. Oo mise yuxaajuukum bian yuxaajuukum, laa tu'minuu, inin rumaytan ahi, ilaa liman tabica diinakum. Ma jir bian yuxaajuukum, khashyata an yuxaajuukum, in siinkala murman obsur uga daraadi, cinda rabbikum siinkala murman, aakhira garsiin ku helaan. Qul ina alfadla, fadliga, biyadillaahi, ilaah yadiisa ka jara, yuutiihi alla siiya man yashaa, lanki fadaa siiya. Wallahu ilaahay waasicun waay, kathiiru lfadli waay, caliimun waay biman huwa ahluhu. Lanki nabanimo ehelan ee ilaahay isu og, lanki rasuulka weelow ilaahay isu og, isan walman tilmaamasan. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, meel risaalada jeego ilaahay isu og, isan walman sheegasan wala isan iska aalasan ilaahay erois maka ihiidin. Haan eran lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimun eran yalan jooga. Ilaahay qur'aanku qaryadu maki maki iyo Daa'if odayaal ku weyn sharafta leh u weyn koosho maylan wala u weyn in ilaahay roodi maki weyn adlay weyn inta kalama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, ilaahay roodi garab dhilmaanyana maka ah adlay sheegayd weynanta. Ilaahay dadka gorofkay jeediy oo masaakinta ee ashcata rog baysanoo masaakinta Haashim yoo ilaahay jeeday. Axaadiis badan ha ka orortay, ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay awliyadiis dadka onatay malahay dadka qarsan lama jeedin. Taas daraadiye may la eray ilaahay markii eray amaa wajada Allaha ilaa yatiima Abi Daalib. Ilaahay hobo go'aansi dhulku walhan dirba gala ogoonkii Abu Daalib malan kaleeba waaye hadaldalameen walan jawaabi ni haya warkaas ku hirin, warkaas ku hirin. Yatiimnimo ilaka aaya leh ilaka nabi Muuse yatiimahay naba Ciise aawkaba ma lahayn gurtmadu laa hel ma roonayna marka hore baan hel. Nabi Ibraahim yeriye laha ragad aaw ma lahayn, aaw ha ka ragad aaw nimis may taraas wahjurnii maliyan ka er aaw ma lahayn. Naba Nuux noo horreey maaba jinib yatiin hayan hayna ma jinib, laakiin nabyaalka dadki ilaahay ku saaro bahamatu naas yaa ku saaray, laakiin usro shariif yaa ku saaray, hata sharaf leh ku saaray. Dadka raawna may buaha masaakinta raas inta badan atbaacu rusul, dhalinyarada, bilaanta, masaakinta, dadka ghurabada, dadka mawaalida, dadka odooma, dadka naafada, dadku naba markaas may ku horkooyay iyo khayrka markaas may ku horkooyay sadejina lan culumnimo sheegado culumnimo is dheefka haysa garaabkana waardida labo lan xil haysada jaga haysada jagada lan kooyle lan maal gabo shilmidan la ka dhawaada gab sadiidan riimanka meeray sedi wal hadoo baday xisaan suubid sidilay gaaleen lan oo mas'uul iska sheega mise oday odaynimo laga ixtiraamo ixsaan suubid karaamada la ray layga lan maalgabeen hobad ixsaan suubid walaalbo ixsaan suubi galab shilmeedu lehan laash laash dhowda layga ma walaalnimo walan tartimi gal gebir jin yar hobad ixsaan suubid adina gebirtu masaakin waa mika musun alla boy walan taraytada gebir jin yar hobad ixsaan suubid Adiga kinjeeda lay gabto ma dar Ilaahay garaabanimo islaamnimo maka alas in saad la nagada ma amar wala markuu nimankun sheegahayan wala maku jara. Ilaahay subxaana wa tacaala lanki fa isu doorade lan walan tilmaamana ma miisaanka shab Ilaahay magab. Marka taas daraaddeed ma leedahay ina alfadla biyadillaahi yuutiihi man yashaa wallahu Ilaahay waasicun caliim waasicu lfadl. Adina tookada aan tuugmayo ma xaasidin nagad Ilahay ruus maka yar caliimun Ilaahay isu og biman yastaxiqu alifdaal lanka fadliga la sii koro Ilaahay isu og. Yakhtasu gooni weele araas biraxmatii naxariistiis raxmadan nabanimada ka jeeda qur-aanka inta badan marmar badan shee maqaamka ka jeerto la fiiriya dadka naba khalar dadka nabu eran aataynaahu raxmatan ma erne inta badan raxmada haddii fii siyaaqi waxyiga haddii ka jarta nabanimo laka fasira malay naxariisiya kuyu malab aad. Marka yakhtasu biraxmatii binubuwatii wa risaalatii wa waxyihi Ilahay may goona walaa ma yashaa lanki fadaw wallahu Ilaahay dulfadli fadliga alin saaxibi fadliga alcaliimi alcadiimi oo wiinay. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.